Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Belel Cismaan, danjiraha safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Caydiid, diblomaasiyiinta safaaradda iyo mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ankara ayaa ka qayb galay kulan afur ah oo lagu xusayey munaasabadda xuska 62 sano guurada kasoo wareegtay aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Ankara. Ugu horeyn munaasabaddan waxaa ka hadlay oo qaybsamaha arrimaha ciidamada ee safaaradda Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Maxamuud Xuseen Garabey.
Qasadka halkaan aada u timaadeen wax kale maahan, waa inaan dib u xusuusanno oo dib u mulacsano keliya in halkaan caawa aan ku wada afurno, isla markaasna maalintaa weyn ee halyeeyadii qarankan xoogga dalka Soomaaliya Maandeeq u soo dhiig baxay, qabuurahana ku jira kuna naafoobay, qaarkoodna ay maanta furumaha ku jiraan ee cadowga ay hor fadhiyaan, inaan maalintaa aan wada qadarino, weyneyno. Waxay calaamad u tahay jacaylka iyo wadajirka dowladnimada Soomaaliya.
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ankara iyo guddoomiyaha golaha dhexe ee jaaliyadda ayaa bogaadiyey ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale danjiraha Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Caydiid, ayaa dhambaal hambalyo ah la wadaagay ciidamada xoogga dalka. Wuxuu sidoo kale ka mahad celiyey doorka dowladda Turkiga ee dibudhiska ciidanka Soomaaliya.
Maanta waxaynu joognaa dhalinyaro la tababaray oo ku faanaya inuu ciidan Soomaaliyeed yahay. Munaasabadda safaaradda Turkiga ay gaarka la tahay waxaa weeye in ciidamada ugu badan oo maanta dabaaldegaya ama dalka difaacaya halkan lagu tababaray. Marka runtii dowladda hadda jirtana waa ku hambalyaynaynaa, oo waxa marka siyaasadaha laga tago, maanta waxaa la dhisay waa ruuxda ciidanka way, waa niyadda ciidanka way. Marka dowladda Turkigana waa u mahad celinaynaa. Maanta ururkii 11aad baa ku jira Sparta oo bil kadib baxaya. Ugu dambeynta halkan waxaan fariintan u dirayaa ciidamada qaranka meelay joogaanba, magacay doonaanba ha noqdeen, hambalyo 12-ka Abriil oo maanta ay u dabaaldegeen meelay joogaanba. Intiina dhimatayna shuhadaa tihiin, Ilaahay hadiin naxariisto. Intiina noolna sharaf baad ku noolaanaysaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka.
Runtii waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahadceliyo safiirka iyo dhammaan howlwadeennada safaaradda ee soo qabanqaabiyey shirkan kuna soo aadiyey maalintan qiimaha badan. Waa maalin qof kasta oo Soomaali ah uu garan karo qiimaha ay ku fadhido. Ciidan la'aan waa qarannimo la'aan. Haddaan ciidan la helin, qaran lama helayo. Haddii qaran la waayana, waa la gumoobayaa sidii dhacday. Marka aynu ka taxadaro in ciidan la'aan dambe nagu dhacdo si aanan u gumoobin. Dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, munaasibadan 62 guurada aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ayaga iyo xaasaskooda iyo ilmahoodaba waan idinkaga mahadcelinaynaa sida sharafta leh aada noo matashaan, noo difaacdaan, meel kasta aada u taagantihiin, naftiina u hurtaan sidii annagu aanu nabad ugu seexan lahayn.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Daruush, warbaahinta qaranka ah, magaalada Ankara.